Gobolka Xaysimo oo hogaaminayo maayarka degmada Taleex Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Taleex Mukhtaar Cumar Cali Darmaan iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex ayaa iskuulka hoose dhexe ee Cumar Ciise Primary ku wareejiyey $8,000 oo dowladda hoose ugu tala gashay in dayrkaasi ay kaga qayb qaataan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay iskuulkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka iskuulkaasi hoose dhexe. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Taleex oo ka warramay marxaladihii uu soo maray iskuulkaasi.
Isku afgaranay in lagu bilaabo wejiga koowaad ee dhisidda dayrka iskoolka Cumar Ciise Jeerin. Maanta markaan ku wareejino muddo isbuuca, ugu dambeyn muddo isbuuca kadib, taasoo ku beegan 15-ka February 2022. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Iskuulkana waa iskuulkan wax kusoo bartay aniga, qiimo gaaraya dare.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Taleex iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa labadooduba ku dheeraaday waxtarka uu iskuulka u leeyahay degmada Taleex ee taariikhiga ah iyo waxyaalaha u baahan yahay in qayb laga qaato.
Sida uu noo sheegay aaro gobolka Xaysimo iyo bahda kale waxbarashadu, waxuu dugsigu ka kooban yahay toddoba qol oo fasal oo la dhisay 75-tii, laba qol oo 62-dii la dhisay, qol ayuu contribution ku dhiseen iyo qol yar oo isaga ay qolo ka caawisay. Marka markaan aragnay qodka contribution ku dhiseen aan ka horeysana, waxay noo sheegeen inaan bahda waxbarashada iyaga keliya ay ka qayb qaateen oo dhiseen. Markaan aragnay dadaalka iyo sida ay u jecel yihiin horumarka iskuulka iyo sida ay ugu helan yihiin, mar labaad si gaara waxaan ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan degmada Taleex ugu baaqaya inaanu nahay annagu dowladda hoose ee degmada Taleex. Saa oo ay tahayna lacagahan contribution ku bixino, tanaan maanta bixinayno iyo midaan shalay soo bixinay iyo mid kale aan rajeynayno weliba haddana inaan howlaha abaaraha kaga qayb qaadanaba, inay tahay kab cashuur dad bili-aadan ah oo iyaga la mid ah oon ka dhaqaala badnayn, lagana yaabo qaarkood inay ka liitaan, laga soo ururiyey in contributionkan kaga qayb qaadana meesha lagu horumarinayo.
Qaar ka mid a macallimiinta iyo maamulka dugsigaasi ayaa dhammaantoodba u mahad celiyey golaha deegaanka iyo dowladda hoose doorka muuqda ay ka qaateen iskuulkaasi deyrkiisa.
Maamulka degmadu waxay nagu wareejiyeen lacag $8,000 ah oo ay kaga qayb gelayaan contributionka lagu dhisayo dayrka iskuulka oo aanu iskuulku lahayn dayr. Sida xogayaha dowladda hoose sheegay, iskuulkan waxaa la dhisay bilowgiisii 1962-kii, ilaa iyo haddana ma laha wax dayra. Wuxuu noqonayaa marka 400 oo mitir. Waa la qiyaasi karaa 400 oo mitir 8,000 waxay ka goyn karto. Marka codkayga waxaan ku biirinayaa dhammaan dadka u dhashay deegaanka, gudajoog iyo dibad joogba, inay ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa dayrka iskuulka. Waxaan kaloo codsi u dirayaa Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta.